Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba waxaan halkan ka salaamaynaa suxufiyiinta ka howlgasho guud ahaanba Somaliland, warbaahinta qaybaheeda kala duwan, annagoo maanta kana wakiila guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu shirkaygan jaraa'idu maanta oo daaran yahay dhowr arrimood oo ay kolley iftiimin doonaan wariyaasha kale ee iga dambayn doona ee hadalka iga daba qaadan doona. Qodobadaanu ka hadlayna kow waxuu ku wajahanya war-saxaafadeedka maanta ama shirkan jiray mid aanu kaga soo horjeedno ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kadib markaanu aragnay in ay ka maqan tahay doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal. Markaanu aragnay shirar kaste iyo kulamo kaste inay ka maqan yihiin guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha gobolladani. Markaanu aragnay shir kaste iyo kulan kasta oo qabsoomaya oo lagaga hadlaya danaha suxufiyiinta in ay ku kooban tahay magaalada Hargeysa. Markaanu aragnay in gebi ahaanba manfaca ururka Solja ay ku caanamaalaan cidda ugu badan oo ah magaalada Hargeysa suxufiyiinta ka howlgala, isla markaana ururkii Solja uu noqday urur magaca lagu qadhaabta laakiin manfac ahaan ku kooban Hargeysa.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Nuur Bilibili. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay suxufiyiintii reer Awdal, inaanaan ka mid ahayn ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururkaas waxaan leenaha waa urur Hargeysa ku eg, tababarada iyo siminaarada reer Hargeysa unbuu siiyaa. Wax manfaca oo ururkaas suxufiyiinta reer Awdal naga soo gaadhaay, Awdal ka soo gaadhaay, ma jiraan. Iminkana waxaan baryahan dambe aan saxaafadda ku aragnaa in lagu looltamayo hoggaankii Solja. Hoggaanka Solja ma Somaliland ay ku sheegaan, ma reer Hargeysa unba? Maxaa gobollada looga qayb gelin waaya? Shirar bay qabtaan ururkaasi, kuma aragno wax reer Soola iyo wax reer Awdala oo shirarkaasi ku jira. Annagoo ku hadlayna afka ururka, afka suxufiyiinta reer Awdal, maanta wixii ka dambeeya waxaanu caddaynaynaa inaan samaysanayno urur suxufiyiina oo noo gaaro Awdal laga leeyahay.
Raxiim, waxaan markaan u mahad celinayaa saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca warbaahinta kala duwan ee gobolka howlgasha, waxaan si cad oo buuxda aan u qaadacsanahay ururka lagu magacaabay inuu matalo saxaafadda Somaliland. Eesaad wada ogtihiin, ururku waxaa la qabanayay shirweynihii shanaad, afar horaa ka horreeyay. Afartaa horiyo kaa shanaadba weli lagama arag mas-uul ka soo jeeda gobolada galbeedka oo guddoomiye lagu doortay. Marka halkaas waxaa ka cad inay ururkaasi dad gaar iska leeyihiin. Waxaa jira in shirweynihii u dambeeyey la qabtay. Annagu xaq baanu lehna oo saxafiyiin gobolka u gashaana inaan ugu yaraan 20 ama 30 ku tagneen may dhicinte. Laba qof ama hal qof lasoo marti qaadatay gobolka ma matalayaan. Annagu waxaan nahay dad madax bannaan, warbaahin madax bannaan. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay xaq u leedahay in iyadu intii doonta isdhibto. Laakiinse haddii la idhaaho gobolka Awdal ama mid ha laga soo diro, dee mid kaliya haatii dee ma noqonayso. Waan ka badanahay mid, waxaan nahay ugu yaraan 100 waan gaadhayna. Dee 100-kayaa qof annaga inaan iska soo saarnay ugu yaraan 30 oo matasha warbaahinta gobolka ka howlgalaysa. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynaynaa inuuna ururkaasi annaga na xuseyn, nana matelin, danahayagana noo qabanayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Su'aal Jaamac Qalile. Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen howlwadeennada kala duwan ee warbaahinta ee ka howlgasha gobolka Awdal waxay kaga hadlayaan ka mid ahaanshaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee dhaleecaynta halkan loogu soo jeediyey, haddii aan ahay Sucaad Jaamac Qalile, mar hore ayaan xidhiidh na dhex maray. Waxaa jira 20 dhalinyaro ah oo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal oo laga qaaday waraaqihii kamid ahaanshaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, sawiradii laga qaaday, isla mar ahaantaasina sida u muuqata dhasbiinka la iska dhigay waxyaabihii laga qaaday oo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uusan matelin warbaahinta ka howlgasha galbeedka Somaliland. Waxaan u jeednay ma aha hadallo ay beryahan dambaba ay qaar ka mida warbaahinta iyo bulshada isla dhex marayeen oo ahaa ururkii Solja wuxuu noqday mid hoos tegaya wasaaradda warfaafinta Somaliland, ama ururkii Solja wuxuu noqday mid xukuumadda Somaliland taladiisii ay la wareegtay.
Arrintaasi maaha waxaanu ka hadlayno, una malayn maayo in xukuumadda Somaliland ururka SOLJA ay iyadu gacanta ku dhigayso arrinkaasi. Waxaan leeyahay ma aha mid suurtagala, una malayn maayo in wasaaradda warfaafintu ay SOLJA odhanaysa way naga mid tahay. Waxaas wax dhacaya maaha, waa sheekada suuqa. Waxaanu ka hadlayno waa saamiga aanu ku leenahay SOLJA, maaha mid aanu uga jeedno warfaafinta ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, haddii saami qaybsi siyaasadeed uu laga doodi jiray, saaka waxaa halka ka jira waxa weeye yani dhinacii saxaafadda. Mar haddii siyaasadda iyo saxaafaddii israaceen, marka ugu horeysa horta waxaan jecelahay in halka si weyn uga salaamo oo ballaadhan suxufiga weyn ee Axmed Aar, inaan si weyn halkan uga salaamo jecelahay. Marka labaad, waxaa halkan usoo jeedinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland lagu sheegay ee lagu magacaabo SOLJA inaanu ahayn dabcan urur ka shaqeeya gobollada galbeedka, hadday tahay Awdal iyo Salal midnaba. Waxaan ogeyn muddo 2008-dii wixii ka horreeyey inay jireen waxyaabo dhacdhaca ama maxaan ku dhahday, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxbarasho, in halkan sanadkiiba bil ay meelaha wax kasoo gaari jireen. Intaasina uu keeni jiray Axmed Aar. Balse hadda ma jirto 2008 wixii ka dambeeyey ugu yaraan hal tababaro ay heleen ururka suxufiyiinta ee Awdal ka howlgalay waxay heleen ma jirto. Dhinaca kale, ma jiro wax tala ah oo la weydiiyey, ma jiro. Mar kasta waxaynu aragnaa iyadoo warbaahinta gudaheeda halkan oo buuq fara badan ka jiro. Marka dabcan iminka waxaan ku filayaa in la tashaday, in urur kaloo caalamiya la samaystay, in maxaan ku dhahday loogu guuri doono guriga haddii oo hoosta xar ka galo kale guri kale looga guura. Dabcan markaa iminka waxaan filayaa in gurigan SOLJA in guryo kale looga guuri doono, oo dabcan iminkaba uu jiro AJA oo la sheegay in wadamo kale oo welibana ka baxsan Somaliland laga ansixiyey. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan samayn doonaa in maxaan ku dhahday la iska ilaaliyo wixii dee yani xumaata ama wixii aan la isla ogolayn ama dadka aan waxba loo ogolaanayn in la iska daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nuux Kadiye. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, Allah naxariistay, xogayihii ama geesigii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Eheladii qaraabadii ka baxay tacsi tiiraanyala ayaan uga diraynaa halkan. Bahda warbaahinta gobolada galbeedka ilaa Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samriime Allah naga siiyo. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa haliyey u dooda saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa haliyey inta badan u doodi jiray xuquuqda warbaahinta iyo wariyaasha. Maxamed Rashiid oo kale runtii waxay tahay inaan la heli karin. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa tiir ka baxay, islamarkaana uu gubdhexaad u ahaa warbaahinta qaranka Somaliland. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ahaa xoghayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaana Ilaahayna samri iimaan naga siiyo dhammaanteen suxufiyiinta Somaliland iyo qaraabada uga baxay iyo qaranka Somalilandba. Waxaan Alla uga baryayaana inuu Ilaahay jannadii furto isagoo ka waraabiyo, dembigiisana oo dhaafo ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta gobolka Awdal ama gobolada galbeedka Somaliland. Waxaan marka hore tacsi tiraaya u dirayaa xogayihii guud ee Cabdirashiid, Allah naxariisto, waxaa haliyey ka baxay ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA ee u gaarka ah gobolada kale ama gobolada bariga ee Somaliland. Waxaa sidoo kale aan cambaarinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA. Suxufiyiintu gobolka Awdal ka howlgasha waa suxufiyiin ka mid ah Somaliland. Gobolka Awdal waa gobol ka tirsan Somaliland. SOLJA ma aha mid iyadu ka howlgasha gobolka Awdal, habay xidhi habay yaraatee, waa mid u gaara gobolada kale ee Somaliland. Mar haddii ayna siminaarada kala duwan ay soo qaadato, marnaba ayna wax ka siinin gobolka Awdal, ayna wax ka soo gaadhin. Waxaan arkaa keliya urur u gaara gobolada kale ama cid muxuu ahaa u gaara. Waxaan aad u cambaaranayaa sidoo kale gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA. Maanta waxaan u tashanay haddana suxufiyiinta gobolka Awdal in haddeed ururka Somaliland ee isku sheegay suxufiyiinta Somaliland SOLJA uuna ka howlgeli doonin gobolka Awdal. Waxaan u tashanay aayahayga, waxaan u tashanay suxufiyiinta gobol ahaan anagoo intaan halka joogtay inta naga maqan baa aan u tashanay inaan samaysano urur caalami oo u gaaro gobolada galbeedka Somaliland. Waxaan aad u cambaaranaya ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA. Waan mahadsantihiin.